Oo meel walba uga soo qareemay oo qareemada ah oo wax soo bartay oo anugu aan garanayo. Horta waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa sidaasoo ay wala sii dhowaadaan intay qaban jireen howlkabadaalo. Weli waa hogadii, wax ka sii badan baa laydinka rabaa inaad sii qabataan, sababtoo ah intaa wax soo baranayseen iyo intii aad tarayseen iyo intaa wax qabanayseen baa anigu waa ogahay. Waa joogay waddanka, anugu hooyo weyn baan ahay. Ilaa asaaskii Puntland baan soo taagnaay oo shaqaynaya, dalka u shaqaynayay, ummaddana u shaqaynayay, al'aanana weli waa u shaqeeyaa. Laakiin gabdhaha yaryar oo xoogga cusuba oo haddana wax bartay oo aqoonta leh aad baan u soo dhowaynayaa. Midnima Network de ururo badan oo isu tegey oo ciiddaa ka batay baa lagu asaasay. Maalintii la asaasay meel walba isaga keentay, meel walba gashay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Hala igu soo duceeyo. Aniga yaraankii dadii iga yarayd baa caawa la qalayaayo, waxay ku jirtaa saalada wiilkii ila dhashay Siciid Jaac Samatar. Bal faataxada ha la ii maro in Ilaahigay nabad kaga soo saaro, maadaama aan halkaa 100 qof ku fadhino haweena iyo ragba. Ducadu waa inoo kacaysaa, ducada faataxada ha la isugu kay daro. Ilaahay ha naga aqbalo, isagoo ladanna ha naloo soo sheego. Waagu hadduu beryo Xamar baa lagu qalay. Nina intuu maaragtay noqon lahaa laguma aasaa la yiri, uu gaari lahaa adduunka ka joogi lahaa. Ilaahay ha ka soo badbaadiyo maanta. Rabbi Allow maanta tiisi ha nagaga dhigin. Intaa kadib waxaan leeyahay gabdhaha saasaan ku soo dhoweeyey. Midnimana waa la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay. Dadkii la shaqaynaya baana, dadkii garab taagnaa baana. Asalaamu calaykum.